Bismillahi raxmaan raxiim. Kaalinta afraad waxaa galay Daakir. Hambalyo adeer, adiguna qabso hadiyadaadii. Waxaan ku leenahay isku day wanaagsan ayaad samaysay, halkaa kasii wad. Mabruuk, aad iyo aad baan kuugu hambalyanaynaa. Bismillaah. Kaalinta saddexaad waxaa ku guulaystay Cabdalla ayaa ku guulaystay. Waxaan ku leenahay hambalyo, mabruuk, waad guddoomaysaa hadiyadaadana, maasha Allah. Saad u aragtaa, waan ku faraxsantaadan? Haye, insha Allah wixii dambena waad inaga geejinaysaa. Kaalinta koowaad waynaad hiigsataa, soo ma? Insha Allah tartamo kale ayaynu insha Allahu tacaala qaban doonaa, kuwaas ayuu Cabdalle insha Allah aanu rajaynaynaa inuu kaalinta koowaad galo. Hambalyaada. Bismillaah. Kaalinta labaad waxaa ku guulaystay Cabdishakuur. Cabdishakuurna waxaan leenahay naga guddoon jaa'isadaadii, hambalyo, waa dadaashi, halkaasaad ka sii wadaysaa. Ma faraxsantaadan? Maasha Allah, aad iyo aad baan kuugu hambalyanaynaa adeer, jasaaka Allahu khayran, mabruuk, hambalyo. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Tartankii maanta socday waxaa wanka galay, waa barnaamijkii Baro Diintaada, Cabdiwakiil Xuseen Aadan. Abaalgudkiisii iyo abaalmarintiisina waa tahay jaa'isadii uu helay. Waxaan ku leenahay hambalyo, mabruuk. Maxaad dhahaysaa adeer? Allahu akbar. Ku faraxsan tahay maanta inaad ku guulaysatay, aad ragga iska dhicisay? Yaa aad baan faraxsan yahay, maasha Allah. Waxaan leenahay Cabdiwakiil mabruuk, aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaynaa. Allahu akbar, runtiisa allahu akbar, maasha Allah.